Kismaayo ee dad waaweyn oo loo hanweynayo ugu qayb galeen. Runtii dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan qalbi jab iyo niyad jab ayuu ku riday. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed ma mudna inay dhagahooda ku soo dhacaan waxa aan aragnay. Waxaan is leeyahay madaxdii ka qayb gashay Kismaayo canshubkaas meeshaas ka dhacay ma ogol yihiin iyagaan weydiinayaan saddex iyo soo qor iyo doorashaa soo socoto dalkan doorashaa ka dhacaysa. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayr iyo xukuumadooda iyo baarlamaanka waxoo dhan doorashaa la dareeraynaa. Shaksiga ogolaan doona musharaxa ee xil Soomaaliya inuu ka qabto rabo ee rabo inuu qof la tartamo, saddex qof uu soo qor, qofaan kala baxa. Taas miyay doorasho u yaqaanin? Berrise ma ku qancayaan hadduu Farmaajo sidaas sameeyo? Ilaan madaxweyneha isla rabaan. Maya, sax maaha. Adoo magaalada dhinac ka joogo haddii lagu yidhaahdo doorashaa dhacday, madaxweyne Farmaajaa la doortay, talow ma qaadanayay raggii ka qayb galee musharaxiinta ah ee rabay siyaasadda inay ku tartamaan doonaya? Arrintaas raalli miyay ku noqonayeen? Waxaa fiicnaan lahayd maanta qof ka mid ah inuu ii jawaabo halkan uu soo joogsado, laakiin nasiib wanaag kaamarada ay ka wada dhuumanayeen. Kismaayo kama dhicin doorasho, xataa waxwey kama dhicin. Dadka reer Jubbooyinkana dhibkaas iyo muxuu ahay magac xumadaas kuwa loo qaadi kara maaha. Senatarkii iga horreeyay ayaa sheegay meesha waxaa ka jira oo keliya 8 kilomitir oo iskuweer ah oo cabsigelin iyo cagajugley iyo dhibaato ay ka jirta waaye. Insha Allah wax badan aan hore uga hadlay Kismaayo waxaa ka jira, meel kaloo aan Kismaayo ahayn maba jirtee, degmooyinka kale gacan uguma jiraan, laakiin waa Kismaayo meesha hoogan. Waxaan qabaa aan u duceyno inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Qodobka ugu xiga, xadgudubka dowladda Kenya ay dalkeena ku samaysay. Horta marka ugu horeysa dowladda Kenya waa iska leenahay shaksi shaqo tagay oo Soomaali ah oo laakiin u shaqo tagay dal kale, xasanad dad kale leh, waddan kale xasanadiisa leh, waayo waxa ku soo xadgudbay isagoo magac kale xambaarsan. Anaga waxaan u aqaanaa dadkaas dadkii la xoreynayay ee dalkeena muxuu ahaa dhibaatadan ayuu ku dhacday, awoowayaasheena ay u soo dhinteen, ilaa haddana aan u taaganahay iyaga ruuxooda inaan xoreynana. Waxaase nasiib darro ah nin asaga gumaysi ku jiro oo aan weligiisba uusan meel carfaysa aan arkin inuu ku ugdafo gabdhaha, inuu yidhaahdo gabdhaha hablaha ama oonsiga aqoon ayuu yidhaahdo Maama Barre Ducaale asaga ayaanba kusoo bee'a ee muxuu ahaa carfiisa kuma soo barbaarin, waa nin gumaysi ku jira, goorma uunsi barta waaba garan waaye. Annaga gabdhahayna uunsiga si fiican aan u yaqaaniin, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan muxuu ahaa uunsiga si fiican aan u yaqaaniin. Maamahadaas gabdhihii meesha joogana ma qaban, gabdhaha Soomaaliyeedna ma qaban, hablahoo dhan oo caalamkana ma qabato. Laakiin nasiib wanaag qof dawaqsan oo wareersan oo gumaysi iyo cagajugleyn ku jiro warkii kasoo yeeri lahaa unbaa kii soo yeeray Aadan Barre. Waxaana leeyahay Uhuru Kenyatta sidaa kuu jeclaamaayeen, ogow Soomaali baa tahay, baag iyo dadkaan u soo noqdaan. Soomaaliya sidaad la socotiin dastuurkii 60 Aadan Barre Ducaale hadduu yimaado halkan madaxweynuhu uusa sharaxi karaa. Daad macnaheeda waxaa weeye qof kasta oo muwaadin oo af Soomaali ku hadlo oo Soomaaliya meel kastoo joogo uu joogo, qarannimada Soomaaliya waajibaa ka saaran. Marka taas waa aqooni waay, isaga taas ma fahansana. Annaga ama bood ama hadhicin daboolooy ama goojo ama hagoojin, geela guriga dhalaa ayaa nooga tirsan tahay. Intaad af Soomaali ku hadlayso Soomaali baad ii tahay, aniga maalintaanaana nagu xisaabin doonaa.
Qodobka ugu dambeeya, mowqifka xukuumadda ay ka qaadatay Jubbooyinka waan soo dhaweyneynaa. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha raaca ay soo saartay waan soo dhaweyneynaa. Waa wax qiimo badan, waa wax loo baahnaa. Waxaan rabnaa Jubba loo wada leeyahay, Jubba la wada leeyahay, Jubba nabad ah, Jubba horumarsan, Jubba oo muxuu ahay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo dadkeeda ay iswada xambaarsan yihiin inay dhisa ayaan rabnaa. Dowladda federaalka waan soo dhaweyneynaa go'aankeeda. Keliya waxaan rabnaa inay wadatashiga la badiyo oo ay nala tashato, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.